Qisadeena maanta waxaa la yiraahdaa curyaannimadu cagaha maahan ee waa maskaxda. Bimacnaa waxay ka wadaan qofku si kasta oo curyaan u yahay ama cagaha la-yahay ama gacmaha la-yahay, mar haddii maskaxdu caafimaad u qabto oo haysto maskax caafimaad qabto oo shaaba u haysto, yacni curyaannimadu waxba kama dhimayso, saasay ka wadaan. Qisadan waxaa iskale oo soo gudbiyey wiil yiraahda Casaam. Wiilkaas cagaha ayuu naafa ka ahaa. Ugu dambeynta waxay leeyihiin wuu caafimaadaya cagihii, yacni wuu soconaa. Wiilka wuxuu ahaa dadka maaragtay farshaxanka bartay oo wax sawira oo wax maaragtay hagaajiya buu ahaa. Hagaajintiisaas iyo wax sawiradiisaasna iskama imaan. Horta waxyaraan qisadiisa dib ugu noqonaynaa. Casaam waxaa dhalay aaba la dhihi jiray Mustafa. Hooyadii qisada ku jirtaa, laakiin magaceeda laguma xusin. Maama Casaam unbaa maaragtay meesha ugu qoran. Marka Casaam Mustafa dhalay. Mustafe iyo maaragtay Casaam hooyadii waxay kala tageen Mustafa oo jira 1 sano. Kadibna uu u diiday, uu kala haray. Issue-gii ay ku kala tageen iyo problemka ay ku kala tageen waxaa mas-uul ka ahaa walaashiis iyo walaalkiis. Marka Casaam aabihiis Mustafa la dhihi jiray. Isagoo 17 sano jira aabihii dhintay. Wiil iyo gabar walaalo oo ka yar buu lahaa. Aabihii waxaa la wuu la dardaarmay markuu dhintay, yani dhimanayay wuu la dardaarmay. Wuxuu ku yiri baa la yiri, walaalkaa iyo walaashaa walaal ha u noqon, walaalnimo ayagaa isugu filan, aabbo u noqo. Hooyadana waxaad u noqotaa derbi weyn oo ay marna harsato, markay qorraxootana ay harsato, markay dhaxamootana ay dugsato, markay hurdo u baahatana ay ku gama'do, markay cabsi dareentana ay dhabarkiisa gasho. Weligay adduunka intaan arkayay waxyaalo badan oo qisooyinka waa akhriyay, dardaaranka cajiibsan dardaaranka ma arag oo qof qof kula dardaarmo. Xaaskiisana wuxuu kula dardaarmay baa la ilmahaaga maskaxda ka kori iyo jirka, laakiin ha ka korinin maaragtay qalbiga iyo ha ka korinin iyo jirka. Macnaha qalbiga iyo jirka kaliya ha ka korin ee maskaxda iyo jirka ka kori. Yacni maskaxda iyo jirku ha israaceen, saasuu ka wadaa. Oo qalbiga ha ka korin waxaa la wuxuu ka wadaa ilmihii maaragtay ilmo mar walba emotion oo mar walba cabaadayo, mar walba yuusayo, mar walba calaacalaya ha ka dhigin. Ilmihii waxaa ka dhigtaa ilmo ad adag oo waxa weeyaan jir ahaana u dhisan, oo ilmo gaajo iyo rafaad dilay uusan ahayn, maskax ahaana u dhisan, oo maskaxda waxaad ugu dhistaa waxbarashada, wuxuu sheegidda, toosinta, la hadlidda, saas macnaha maskaxda ugu dhis. Marka aabihii kambani uu ka shaqayn jiray intuusan dhiman. Islaanta guri joogta iska ahayd, ciyaalkana waxbay baranayeen, ciyaalkeedii ka taxadaraysa. Kambanigii bay u shaqo doonatay baa la yiri oo ninkeeda uu ka shaqayn jiray. Waxay tiri maadaama ninkayga dhintay, ilmahaygana ay agoon noqdeen, wax kalena aysan meel noo ool, waxaan u baahanahay yacni ninkayga shaqadiisii in la siiyo. Marka soo dhawow baa la dhahay. Shaqadii ninka uu qabanayo lama siin, shaqo yaroo maaragta iska basiid ah aan wax weyn ahayn bay siiyeen. Way iskaga qanacday maadaama hooyo agoon leeyahay, cidna ka dambeyn cidna ka horeyna ay tahay. Marka waxaa la wiilkii uu cuntami waayo shaqadaasi maaragta basiidka ah oo haddana waxba ahayn, haddana bahdilka ah hooyadii la siiyey. Marka iskuulka wuu baranayay, 17 sano jiray, markaasuu yacni dugsiga sare bilaabay. Waxay rabtay baa la yiri hooyadiis iyo aabihiis waxay rabeen inuu barto maaragta dhakhtarnimo. Marka wixii oo dhan wuu ka leexday, wuxuu aaday shortcut, yacni wax gaaban. Wuxuu aaday farshaxanka, farshaxankana aabihiisa xariif ku ahaa baa la dhahay. Wuxuu aaday qaybta farshaxanka, wax sawiridda, wax dekooreynta, wax maaragtay sida maaragtay meelaha xafladaha sida loo sharaxo, sida sawirada loo sameeyo, loo qurxiyo, sida kambaniyada loogu sameeyo sawiro iyo boorar iyo waxaan ku waxaas loogu sameeyo, waxaasuu aaday oo short time ah. Marka haddana ilmihiina wuxuu u noqday aabe iyo hooyo, maadaama maamadii ay shaqaynayso, salaadii intay baxda habeenkii soo hoyanayso. Noloshoodii saasay ku wadeen.
Shaqadii yarayd markay, yacni waxbarashadii yarayd adigu uu gabagabeeyana, wuxuu sameeyey, yacni wuxuu ka qayb galaa iskuulka bandhigyadiisa. Marka dambe shirkadaha soo wacda, kaala noo hagaaji. Adiga wiilkii, maasha Allah, saas wuxuu ku noqday wiil famous oo yacni wax walba lacagta maaragtay waxyaalaha la sawiro. Annaga haddaan Soomaalina agteena qiimo kama lahan, laakiin dadka maaragtay ummadaha kale waxyaalahaas aaday, weliba dadka cadaanka, Eeshiyaanka, waxaas aad bay maaragtay u daneeyaan. Sawir xun oo waxbaba kula ahayno asleeda muxuu yahay waxaan baa intaasoo kun oo doolar laga bixinaya. Marka aad ugu faa'iiday baa la dhahay wiilkii, yacni shaqadaas shortcutka uu doortay aad ugu faa'iiday, heer uu markii dambe yacni guri yaroo iska basiidahoo magaalada koonaheeda ku yaala oo uu mar walba, waxaa la hooyadiis u cabsan jiray baa la, laana hooyadii waxay ahayd gabar aad u qurux badan, gabar yarna way ahayd oo dee gabar yar dhalinyaraa bay ahayd. Oo dadka maaragtay Eeshiyaanka ilmaha dee Soomaaliduba waa saas, laakiin ilmaha iyagoo yaryar ay dhalaan. Marka maadaama gabadhi maaragtay gabar yar ay ahayd, aad buu wuxuu uga cabsan jiray baa nimanka shirkadda ay u shaqeyso iyo guriga markay timaadaba hooyadii aad ugu walwali jiray aa la dhahay. Marka guri buu lacag fiican u aruurinaa, sawirada iyo waxa uu ku faa'iidayaa, shirkadaha wacan jiray, boorar uu sameyn jiray, sawiro qaali uu sameyn jiray, meelaha bandhigyada uu tegi jiray, xafladuhu qurxin jiray. Lacag fiican uu maxaa yacni maaragtay uu sameeyey. Kadib wuxuu sameynaa magaalada dhexdeeda ayuu guri yar uga gadayaa hooyadiis iyo walaalihiis, ayagoo dhan baa ka gadanaya. Asagana shirkad ayuu shaqo ka helayaa wiilkii. Maasha Allah, noloshoodii u kala kacsan. Wiilkii hooyadiis wuxuu dhahay, "Hooyo, waxba ha u shaqayne, iska fariiso, danahaaga qabso, cagahaaga cilaan marso, anaa shaqaynaya." Marka waxaa la yidhi labadii walaalihii oo ka yaryaraa ayaa guursaday, caruuray yeesheen. Wiilkan asagaa shaqeeya, asagaa maaragtay wax walba qabta. Walaalkii caruuruu dhaldhalay, caruurtiisibaa xataa hadlaya oo maaragtay wax qabanaya. Walaashiis nin oo family dadkaas Eeshiyaanka iyo maaragtay family family bay isu guursadaan. Nin eedadii dhashay baa guursaday, eedadood yacni wiilay dhashay oo reer iska danyaraa guursaday. Ugu dambeyntiina reerkii, yacni wiilkii gabadhii intuu soo raray ayuu guriga wuxuu gurigeena walaala nala deg, waxba reerkan danyartaa ha dhex degin. Marka reeraha dhanba wiilku asagaa biilaba. Hooyadii laakiin mar walba waxay dhahdaa, "Hooyo guurso, ilmaha dhashay inaa arkaan rabaa, hooyo guurso, hooyo guurso," say u dhahaysay. Gabar yaruu soo guursanayaa. Marka dadka maaragtay faamilada ama dadka la caawiyo ama dadka maaragtay aad maaragtay u gacan qabatid, qaar baa waxay noqdaan masiibo iyo abeesooyin. Faamilkii gabadhii walaashiis ahayd iyo wiilkii walaalkiis ahayd iyo macaal naagtii uu guursaday, gabadhii yareyd ay xun ku noqdeen. Waxay u maleeyaanba adduunyadii oo dhanba gabadhan yartaa inay ka qaadanayso. Xataa waxaa lagu leeyahay jaranjar bay kasoo tuureen oo ilmaha ka dilmay. Oo waxay dhahday, markaan jaranjarta kasoo dhacayay waxaa isoo harbisay labada naagood oo isfeer taagan baa isoo harbiyey. Markii dambena cagaha waxaan kusoo dhacay dumaashi cagihiisaan kusoo dhacay, bay tiri. Kadibna intuu saa ii fiiriyo iga dhaqaaqay, bay tiri, iyadoo maaragtay xaaladaydu ay serious tahay. Marka hooyadii baa kusoo baxaysa, hooyadii baa ambalaas wacaysa, isagii wacaysa, gabadha ilmihiisaas kaga dilmaya, way inkirayaan ayaguna. Marka markii dambe gabadha uur ay yeelanaysaa, dacwadii waa badanaysa. Gabadha waxay ku dhahaysaa ninkeeda intay u timaada, "Aniga safe ma dareemayo, shalay baa cunug layga soo riday, maantana in layga soo ridaan ka cabsanaa, safe ma dareemayo." Marka wuu ka rarayaa, guri yar buu dejinayaa. Guriga yaraa xataa waa uga dabata. Adigu ugu dambeyn family problem, wiilkan yar oo Casaam hooyadii waa la furaa, weliba qiso xun aa lagu furayaa, si xun ay ku sameynayaano. Waxay dhahayaan naagtan markaa guri ka tagtid ay ku daba martaa, nimanay kugu qiyaantaa. Waxaasay ugu daldalayeen. Marka dambe ninay lacag soo siiyeen bay guriga usoo gelinayaan gabadh. Markuu asagu shaqada saa uga imaanayay, gabadhii oo yaabana dhahaysa ninkii, "War maxaa doonaysaa? War maxaa rabtaa?" Oo guriga ka hadlaysa, kii baaba guriga soo galay. Ninkii orod buu isku xaabiyay. Naa ninku muxuu ahaa?
Maanaa garanayo wuxuu ahaa. Gabadha dee waa daacad. Maanaa garanayo wuxuu ahaa. Nama waxaas maalin kasta wixii la ii sheegaya alla run bay ahaayeen. Yacni isfahan waaga halkaasuu ka bilowday. Gabadha wuu furay, ilmihiina wuu kala haray, wuu diiday. Maxkamaday xataa tagtay, si walba yeeshay. Maxkamaddii markuu ku furay, reerkooda waa diideen. Waxay ku dhaheen, waxma kuu sheegaa, ninkan wuu ku ceebaysanaa, maxkamadda wuxuu ka dhahayaa naagtan waxay samaysay wax khaldan bay samaysay, saasay samaysay, hadhowna adiga mustaqbalkaagaa burburaya. Saa darteed ninkan ilmihiisa u daa. Maxkamadda halka barqacad baa waxaa laga dhaqaajiyey reerkeedii iyo ninkeedii iyo ilmaheeda iyadoon waxba galabsan. Cazaam marka ayeydiisa korinaysa noloshooda inta ayeeydi nooleyd noloshiisu maasha Allah bay ahayd, aaday u fiicnayd. Ayeeydii markay dhimatay oo 11 jir yahay ayaa halaag u bilowday. Marka jaranjar bay ka tuurayaan wiilka, waxay ku sameynayaan xumaan kasta. Cunug horta wuxuu noqday cunug shaab ah oo maskaxdiisu furan tahay oo aabihii ka fariidsan. Aabihiisaa fariid ah, isagana dhabal fariid buu noqday. Marka cunuga way dilayaan ilaa marka dambe meel ka tuuraan, dhabarka wax ka gaarayaan. Aabihii tala ku cadaanaysa, isbitaal la galayaa, waxaa lagu dhahayaa yacni lacag aan caadi ahayn oo macquul ahayn oo madaxaaga ka weyn baa waxaa lagu dhahayaa cunuga waa lagu daaweynayaa. Marka wuxuu sameynayaa, wuxuu dhahayaa isdabara. Wuxuu dhahayaa yacni wiilkanan u aruurinaa lacag, dakhli baa aruurinaa, culays badan baa i saaran, dee culayska ila qabsado, dee isdabara buu dhahayaa. Intii yacni wixii awoodeydaana waa dhiibaa. Marka wixii baa waxay ku noqonayaan, dee waxay isdhahayeen mogta wax badso wax beel bay dhashaa. Waxay isdhahayeen mogtahay cunugan yarkaa dhibaateeyay isdhahayeen oo meesha ka saara. Laakiin dee waxa weeye cunugii ma dhiman, ilaan qofkii Ilaahay ugu talagalay inuu dhintaa dhintee. Waxay sameynayaan dee tala ku cadaanaysa. Marka maalinta ma iyagoo shalaytoonaya oo dhahaya hadda maxaan faa'iidin, hadda maxaan faa'iidin, wallaahi inaan iska daynaa la qaad, hadda walaalkeen wuuna koriyey. Iyagiyo maaragta dhexdoodii baa waxaa ka bilaabanaya wahan. Adaa waxaa ka dambeeyay labadoodii iyo maca naagtii, midba mid buu eedeynayaa. Shalay baa naagtiisii oo aan waxba galabsan aan ka furnay oo niman aysan wax shaqo ku lahayn ku eedeynay, wiilkii meelaan ka tuurnay, wiilkii dhibaatada maanta uu curyaanka leeyahay wiilka annagaa u sababa. Waxa weeyaan hadda maxaa faa'iidin, waa kan hadda maxaa faa'iidin. Wax walba waxay kusoo dhammaadeen in la yiraahdo wiilkii annagu aan dhibaatada u geysanay baa dib loo daaweynayaa. Odaygii marka Mustafa oo Casaam dhalay wuu taagan yahay, wuu maqlayaa, waa uu maqla. Odaygii marka maxaa ku dhacay? Waabaa ku baryay. Dadkii aabihii kala dardaarmay oo dhahay walaalaha ayagaa walaalnimo isugu filan aabbo u noqo ayaa waxaa ku sameeyey. Wuxuu xasuusanayaa maskaxdiisa hal mar isu keenaysaa wixii uu ku sameeyey Cazaam hooyadii ay ku dhahaysay wallaahi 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 innocent baan ahay, wallaahi daacad baan ahay, wallaahi waa laygu kaadiraa, wallaahi aniga maahi saas, wallaahi waa beentood, wallaahi waa beentood. Yacni wuxuu soo xasuusanaa dhaartii faraha badnayd, gabadhii say u dhahaysay wallaahi waa beentood, wallaahi waa beentood ayuu soo xasuusanaa. Wuxuu kaloo soo xasuusanaa inuu wiilka yaru dhahay aabbo waa lay dilay, marka lay dilayna adeer asagaa i tuuray, adeerkay asagaa i tuuray, adeer asagaa i tuuray. Markuu dhahayo wiilkiisa adeer iyo eedda dhinacyada iga taagnaayeen, way ku talagaleen iyagaa i tuuray. Marka ayaguna waxay dhahayaan isagaa annaga waa qabanaynay, waa beenta. Yacni inkiridda ay inkirin wixii oo dhan uu soo xasuusanaa. Marka asagoo aan isogeyn ayuu guriga ka baxayaa oo aada u naxsan oo aada maaragtay isugu dhexyaacsan buu guriga ka baxayaa. Gaariyuu qaadanaa, wuxuu aadayaa marka islaan waxaa jirta ayeeyo ugu aadan oo aabihiis eedo u ah oo mar walba maaragtay markii hooyadii dhimatay mar walba uu tago, hooyadiisna saaxiibo ahaayeen, oo mar walba u tago oo yacni mar walba maaragtay islaantaas ku nafisaa maadaama hadda asaga hooyadii dhimatay. Islaanta gurigeedii buu aadayaa, gaariga qaato. Marka wixii maskaxdii buuqii iyo wixii hawada ka baxaya, Halkaasuu shil ku galayaa isagoo dhaawac oo aada u liitaa. Waxaa la keenayaa isbitaalka. Marka way u imaanayaan iyagoo kala yaacaya. Marka iyagoo kala yaacaya yimaadaan isbitaalka ugu yimaadaanba, wuxuu dhahayaa, "Aniga waa idinka ayaa i dilay, sababtiinan halkaan oo ah. Islaantaydina idinka iga furay, wiilkaygana idinka i dilay. Wax kastoo aad igu dhahayseen oo aad ku sheekaysanayseena waa maqlaayay, cuquubadeedana waad arkaysaan. Anigana waan dhimanayaa maalinta qiyaame. Haddaad doonaysaan inaa idin cafiya maalinta qiyaame, wiilkayga intaa u geysateen in kale ha u geysanina." Marka way naxayaan, dee way ogaanayaan inuu walaalkooda ogaaday. Kadib wuxuu sameynayaa, wax alla wuxuu lacag hayay wiilka yarkaa bangi buu ugu shubayaa, magaciisuu ku qorayaa. Wuxuu u dhiibayaa marka magacii iyo detailku siinaya. Wuxuu dhahayaa, "Noloshaada inta noloshaada kaaga dhiman," uu dhahayaa, "qof bini aadan ha iska siin, adigaa iskale, isku dabar. Haddii aad nolosha reerkan fahmi weydid, u tag ayeyda." Waa islaanta yaroo aabihiis eedadiis ahayd oo asagana ayeeyo wiilka yar ugu aadan. Wiilkii marka silac halkaasuu, yacni markuu aabihii dhintay wuu iska silcay. Kadib wuxuu aadayaa islaantii ayeeyada ahayd buu aadayaa. Ayeeyadaasuu la noolaan jiray. Ayeeyada ayeeyo fiicanay ahayd, ayeeyo wanaagsan ay ahayd. Ayeeyadii marka waxay dhahaysaa, wiilkii marka wuxuu bartay farshaxanka, ilaa waa qofka maarata kursiga ku fadhiya. Farshaxankuu bartay, wax kastuu sawiraa, wax kastuu decor gareeyaa, wax kastuu sawiray dee aan inaba caadi ahayn oo maskaxda kasoo maaxatay ay yaab leedahay ayuu wuxuu sameynayaa buu wiilku sameynaa. Marka wuu qaadaa, meel buu ku ridanayaa, wuu qaadayaa, wuxuu geynayaa meelaha bandhigyada markay jiraan uu geynaa. Marka hore dee ayaamaha hore oo dhan lacag yaraa laga soo siinayaa, sawirada way yaabayaan, waa lasoo wacayaa cunugii. Marka dambe islaan gabar maaragtay macalimad u ahayd ayaa waxay dhahaysaa, "Anaa ku gacan qabanaya." Gabadhaasaa gacan qabanaysaa, wax badanay u qabanaysaa, wax badanay u taraysaa, meelaha waaweyn bay geynaysaa, dadka shirkadahay ku xirtay. Wiilkii yarka ahaa isagoo kursi ku fadhiyaba wuxuu noqday malyandheer, kursi isagoo saa ugu fadhiya. Sababtay tahay waxyaalaha uu sameynaya iyo waxyaalaha uu sawirayo iyo waxyaalaha maskaxdiisa kasoo maaxanaya ayaa qofkii saa indhaha u saaraaba la cajabaya. Sawir yaroo uu sameeyay baa waxaa la siinayaa $1000 aa la kala siisanaa. Cunugii wuxuu noqday wax saa la isugu sheegay aan inaba caadi ahayn. Reerkii halkaan ahaana waaba iska ilaabeenba cunugaas inuu jirayba waa ilaabeen. Cunugii oo malyandheer ah oo shirkado dhan afka haysta oo intaasoo contract iyo intaasoo saxiix ku jira oo xaaladdu saa ugu kala kacsan tahay oo aan inaba caadi ahayn bay ogaanayaan. Horta intaysan ogaan, islaanta ayeeyada ahayd waxay dhahaysaa, "Anigu waa qof weyn baa noqday." Qof weyn haddii aan noqdan, qofku hadduu weynaado dee waxa sugayaa uun dee geeridu. Qof yar iyo qof weynba waa u simantahay, laakiin qofku markuu weynaado waxa kaliya uu ka walwalaya waxa weeyaan goormaa dhimanaysaa. Marka waxay tiri, "Ani intaana dhiman waxaan rabaa inaan hooyada kula raadiyo." Hooyadii bay raadinaysaa, way raadinaysaa, way raadinaysaa, way maamadii way soo helayaan, hooyadii way soo helayaan. Wuxuu soo helayaa hooyadii iyadoo haysata gabar iyo wiil, ninkii qabay ka dhintay. Waxa weeyaan iyadiiba agoon korsanaysa, xaaladeedu iska rafaadsan tahay. Wuu soo kaxaysanaa hooyadii, guri weyn bay kiraysanayaan, wada degayaan iyadii iyo ilmihii. Ninkan waa malyandheer, isagaa loo shaqeeyaa, shaqaalayaal baa u jooga. Hal mar xataa kamuusan fakerin asagoo intaasoo lacag shaqeynaya inuu caafimaadkiisa maaragta uu dhaho, "Horta caafimaadkayga aan ka war doono." Laakiin hadda hooyuu yeeshay. Hooyadii ayaa waxay dhahaysaa, "Maya, hadda waxaa la gaaray xilliga caafimaadkaaga aad ka fakari lahayd." Marka dadka ayaa waxay ku dhihi jireen, "War adiga wiil yar baa tahay, weli 25 sano maada gaarin, curyaan baa tahay, kursi baad ku fadhidaa, yacni sidee baad heerkan oo dhan ku gaartay?" Marka kalmadda curyaan baa tahay markii lagu dhaho ayuu wuxuu dhihi jiray, "Curyaannimadu cagaha maahane, waa maskaxda. Mar haddaad maskax caafimaad qabta haysatid, curyaannimo waxba kaama dhigto."
Reerkiyaa marka ogaanaya wiilkii wheelchairka ku fadhiyay oo ay xooreen oo reerkiisii baabi'iyeen ayay ogaanayaan. Marka waa loo imaanaa, waa hadda annaga faamilkaagaan nahay, hadda annaga kanaan nahay, hadda annaga keeraan nahay. Maya, uu dhahayaa. Marka waxaa shaqo kasoo doonanaya kambanigiisa wiil uu dhalayo eedadiis, wiilay dhashay oo aada u dili jiray oo aada u garaaci jiray oo waxa weye nolosha ku ciriirin jiray ayaa wuxuu kasoo maartay usoo doonanaya shaqo shirkadda. Wuu ogaanayaa kan, wuu iska dhaafaa. Marka markuu kadib ogaado, asaga ma oga dee, kanuma garanayo kii curyaanka, sababtoo ninkan waa loo shaqeeyaa shirkadda, maamulaha buu maqlaa, ninka shirkadda leh, ownerkuu maqlaa, ma aana weligii ma arag. Wuxuu imaanayaa marka shirkaddu maalin meeting jira buu shirkadda saa usoo gelayaa wiilkan isagoo yacni wheelchairkiisii wata. Markaasuu meel uga hor imaanayaa. Marka wuu ku jeejeesayaa, uu dhahay: "Haye, maxaad kasoo doontay meeshaan? Meeshaan waxaad u malaysa curyaannimada in laga caawiyo, dadka curyaamiinta in laga caawiyo miyaad u malaynaysaa?" Hadda waa ninka shirkadda lahaa. "Dadka curyaaniinta in laga caawiyo miyaad u malaysaa? Ma noolaydna?" Ilaan waa noolayd. Aad buu ugu jeejeesayaa. Marka uma uu jawaabaya. Hadhow meetingka markii maarata loo fariistay ay waxay dhahayaan nimanka madaxda: "Waxaan sugaynaa CEO baan sugaynaa, yacni qofka maaragtay bosskii baan sugaynaa." Bosskii suu isku dhahayay waxaa soo geli doona boss. Ninkii wheelchairka wataa soo galay. Markaas hal mar buu wuxuu iska soo ganaya, yacni akhlaaq xumadu moogtahay gurigay kasoo bilaabataa, guri bilaa akhlaaqa lagu soo koriyo moogta. Hal mar wuxuu iska soo goynayaa: "Muxuu axadkan curyaanka meesha kasoo doona?" Marka ummadii oo dhan baa hal mar saa u wada fiirinaysa. Markay ummaddu wada fiiriso, isku qajalaya, wuxuu isdhahayaa: "Maxaa khaldan?" Bas wiilku soo fariisanaya, wuxuu dhahay: "Haye, shirka waa inoo bilaabanayaa, laakiin shirku intuusan inoo bilaaban waxaan doonayaa maaragtay shirka, qolka shirka wasakh baa taale, wasakhda inaa banaanka naloo ka saaro." Wuxuu amrayaa staffkiisuba, wuxuu amrayaa in loo saaro banaanka, ninkii banaanka loo saaraa. Isagii waa ku baryay oo guri ku dumay buu cararayaa, faamilkiisu u tagaa, faamilkii buu yacni wax walba usoo sheegayaa: "War waxaa dhacay ma ogtihiin? War tan dhacday miyaad ogtihiin? War saanaa dhacday, shirkadda shirkad hebel la yiraahdo waxaa iskale Casaam, Casaam oo haddana weli curyaan ah." Marka way soo raacayaan eedadiis iyo adeerkiis iyo kuwa ilma adeertiisoo waaweyn iyo wixii baa isa soo raacaya: "Annaga faamilkaagaa nahay, annaga kanaa nahay, annaga keeraa nahay." Marka markay u yimaadaan, wuxuu dhahayaa hooyadiis oo ayaduna qofka labaad oo shirkadda ah ayuu wuxuu dhahayaa: "Aniga inaan afkayga inaan iskaga khasaariyo ma rabee, u jawaab," uu dhahayaa hooyo. Qoftii oo dee aysan garanayn oo boss lady oo dee inaba aan caadi ahayn oo halkan taagan oo ay ilaabeenba, maba garanayaanba iyaga, habro xunxuna iyo oday xuna iyo wax daran bay noqdeen ayadii. Laakiin dee maasha Allah, marka horena gabar yar ay ahayd oo ayadii wiilkeedii bay isla egyihiin. Markaasay dhahaysaa, markuu dhaho: "Hooyo, la hadal, anigu ma doonayo inaan af iskaga khasaariyo." Markaasi way dhahaysaa: "Ma idinkaa cagihiina ku baxaya mise anaa gacmahayga idinku saara? Aniga miyaa gacmahayga idinku saara mise idinkaa idinkoo nabad qaba gacmihiina ku baxaya?" Marka waxaa la yidhi qisada waxaa ku qoran gabadha markay afka kala qaaday qoslayso, ilkaheeda, ilkahan kore oo afarta oo soo horeeya, ilig ka mid ah bay waxay ku lahayd bar dabara. Dad waxaa jira, hal qof baan arkay weligay noloshayda, hal qof baan arkay dhibic yar oo dabar ah, hal dhibic aad moodaysa qad meesha saa loogu dhajiyey. Qof kule ilig hal wiil baan arkay weligay. Marka waxaa la dhibicdaasoo kale ay lahayd. Markay qososhay ay tiri: "Ma anaa idin saara mise idinkaa baxaya?" ayay garanayaan baa layihi. Markaasay dee waxaan kuri waabaa ku baryaya dee ayagoo caafimaad qabay baxayaan, ay dhahaysaa, ma ilaan meesha weji uma yaala moogta. Marka aad bay walaa qisada iga yaabisay. Waa qiso yar, ma dheera, laakiin waxa weye cajaa'ibteeday leedahay.
Waxyaalaha maaragta qisada aan ka baranayno waa laba shay aniga aan ka fahmay. Tan koowaad waxay tahay, qofku hadduu si kasta uu curyaan u yahay oo meel u la-yahay oo ama cagaha ama gacmaha ama lug go-an tahay, laakiin maskaxdiisu ay caafimaad qabto, opportunity-na uu helo, wallaahi waxaan ku iri qofkaas maasha Allah waa nabad galay. Laakiin haddii waxa weeyaan inta kale uu ka caafimaad qabo balse maskaxdu eber tahay, qofkaas waa eber. Tan kale waxa weeye waa nabsiga. Nabsigu khatar waaye, nabsi lama galo. Qisadeena yartahayd oo koobnayd halkaasaan maaragtay halkaas inoogu eg tahay. Channelka subscribe ii saara, wallaahi Ilaahay darti iigu saara subscribe, walaalahay.